Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey howlgallada iyo guulaha waaweyn ee ciidamada dowladda Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ka gaareen kooxda khawaariijta ah ee ku dhumaalaysanayay dhowr deegaan oo ay ciidamadu kala wareegeen. Wasiirka Amniga Gudaha Dowladda Jubbaland ayaa ciidamada geesiyaasha ah ku bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ay uga hortagaan dhagarta cadowga, isagoo ciidamada ku dhiirigeliyey in dhaawaca khawaariijtu ay u gudbiyaan saraakiisha ciidanka si loo daaweeyo, taas oo qayb ka ah dowladnimada iyo wanaagga ciidamada geesiyaasha ah.
Guud ahaan waxaan rabay marka qodobadan inaan la wadaago saraakiisha Soomaaliyeed iyo oo ku jira halganka, ama ha noqdeeno kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ama ha noqdeeno kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadan hoos ku qoran inaan la wadaago. Kow, qodobka koowaad, waxa aan ama tuutaha u wadano ama aan u dagaalamayno ama aan u dhimanayno ama astaamaha qaranka aan u wadano iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaa weeye dadkeenna inaan u hiilino, ay nabad ku noolaadaan, caafimaad helaan, waxbarasho helaan, amni helaan, ganacsi helaan, beerahooda tabcadaan, oo ay noqdaan dad, maxaan ku idhaahdayey, ayaguna wax istaro, awlaadooda iyo dalkoodana wax taro. Waxa aan u dhimanayna dadkaas waayo. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaas in mar walba gacan dabacsan, hadal dabacsan, soo jiidasho, inuu dareemo inaad tahay sarkaalkiisii, askarigiisii difaacahayay. Meelaha marka la qabanhayo ama la qabto in loo muujiyo dadka wanaag loo muujiyo oo ay dareemaan sidaba haddaba ay u dareemaan in dad bahallo ah oo waxbarashadii kala dagaalamayo, caafimaadka kala dagaalamayo, amniga kala dagaalamayo, ayaga baad ka qaadahayo, inay dareemaan inay kuwaas bahallo ahaayeen, dadkoodina ay u yimaadeen oo dadkoodu, maxaan ku idhahdaa, dadkanaga soo dhoweyn fara badan in loo sameeyo. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaan ku daayo. Qodobka labaad waxa weeye oo aan rabo inaan saraakiisha la wadaago, kuwa khawaariijta ah oo dagaalamahayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo la koriyey, lagu tiiriyo tacabeelay, ay tashkiiliyeen dad bahallo ah, dadka dhalay aan waxba u tarin, ayaga lafahooda aan wax tarin waay. Sidii hadda ka horba ay sameeyeen ciidamadeennu, qofkii dagaal waa dhacaya, waa khasab inuu dhacayo, laakiin qofka dhaawaca lagu qabto inaan la dhaawac tirin, lasoo qaado, isbitaallada la keeno, la daaweeyo, wuxuu noqon doonaa qof maskax hor leh la geliyo, wax loo qabto, dabadeedna bulshadiisa wax taro ayuu noqon doonaa. Sida hadda ka horba aan samayn jirnay kuwa saas oo kale ah oo dhaawac ah inaan la dilin, isbitaallada la geeyey, la daaweeyey, maantana ay yihiin kuwa dadka ugu fiican, meelaha qaarkoodna lagaba yaabo inay dowladda madax ka yihiin, ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqote. Qodobkaasna waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamadeena sharafta leh ee qalabka sida, khaasatan kuwa ku jira dagaalada, haddii aada la kulantaan qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo dhaawac ah, inaan la israacinin, in lagu simo qofka ciidanka wato oo madaxda u ah iyo barta caafimaadka in la geeyo. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaas aan ku daayo. Qodobka aan kusoo gabagabaynhayo waxa weeye oo muhiimka ah, khawaariijtu waayadan dambe waxay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gobolka Jubbada Hoose. Waxaan farayaa ciidamada geesiyaasha ah Oo qaranka iyo kuwa Jubbalandba in loo diyaar garoobo. Waxay isku dayi doonaan in ay meelaha qaarkood ay yidhaahdaan waa weeraraynaa ama waa nala laayee, waa aargoosanaynaa oo sumcaddanadii baa dhuntay oo maxaan ku idhaahdayey aan sumcaddanada soo ceshano. Sumcad ay sii dhunta mooyaane mid ay soo ceshanin. Waa in aan darsinkii loo dhigay mid ka daran in loo dhigo wey. Saa daraaddeed ciidamada qalabka sida ee ku nool dowlad goboleedka Jubbaland, heer qaran iyo heer dowlad goboleedba, waxaan ku dhiirigelinayaa in barnaamijkaa loo diyaar garoobo, isla mar ahaantaasna ay noqoto in khawaariijtaas hadday isku dayaan in cashir loo dhigo. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Telefishinka Jubbaland waa idinkaga mahad celinayna.